You the difference between me and you. Aniga iyo adiga kala duwanaanshaha noo dhexeeya. Adiga gabadh baa tahay, hadday maanta Hawiye ku soo furaan, Daarood baad aadaysaa. Aniga laakiin nin baan ahay, nin ragaan ahay, Daaroodkaygana iga badan. Adigu laakiin gabadh baa tahay, qabiil kastaad guur ooga baahan tahay.
No, naaga badan oo qabyaalistayaala jiraan. Listen, listen, listen. Gabdho badan oo qabyaalistayaala jiraan. Waa aragta gabdhahan kulli la wada xirxiray oo wadanka lagu xirxiray oo qabiiladooda mataqaanaa ka dhigayay wadanka inay ayaga ay leeyihiin oo kaleeto. Yaa waaye mataqaanaa ii sheegay, waa gabdho, waa ma fahantay, yaryar oo aniga iga sii yar qaarkood, mataqaanaa oo mataqaanaa qabyaalistayaal ahoo mataqaanaa ii sheegay oo aanan garanayninba dhibaatada iyo rafaadka iyo silic ay kusoo koreen. So marka haddaan midda haddaan sii raacay, mis leedahay because of meesha ka imaaday oo only qabiilkaaga ahaay, qabiilkaaga bes ay degnaayeen, ama aadan arkin meel oo dadka dhan isla wada degan yihiin, qabiilada Daaroodka, ummadaha kaleeto, Soomaalida, Hawiyaha, meel ay wada degan yihiin, because maadan ka imaanin, mis leedahay maybe waxaa affect kugu leh meeshaa ka imaaday oo only qabiilkaaga bes le ala soo joogi jirto oo kale?
Inaad ermayf, anaa taa kaaga jawaabaya. Aniga meeshaan ka imaaday Ha, may aan ku jawaabo.
Aadan arkin.
Aniga meeshaan ka imaaday qabiil lagama yaqaano. Aniga qabyaaladda duruufta ay bartay, ma garatay, danta ay bartay, because waa wax ani la igula dhaqmay.
Hal mar le lagula dhaqmido?
Laba jeer.
Maxaa may markaas un waa fiiri, markaas aad sheegi kartaa, ma ogtahay?
Dhegayso, waxa aniga la igu sameeyey qof bini aadana lagu sameeyey ma laha. Ma maqashay xero Kenya ku taallo oo la dhaha Kakuma? Ma taqaanaa?
Waa maqlay.
Ma taqaanaa?
Waa maqlay, waa maqlay, haa.
Waa maqashay Kakuma, laakiin ma taqaanaa?
No, I never been.
Kakuma waa xero qaxooti, Daaroodna ma imaadaan. Qofkii Daaroodoo imaada waa la dilaa. Waxaa ku nool Sheekhaal, Habargidir, Abgaal, Isaaq bes. Qof Daarooda oo Kaakuma jooga ma jiro. Anoo waxba ogeyn oo Etoobiya ka imaaday oo dhagala oo socda unbaan soo galay. Qab gaadhigii aan saaraan baa la iga bilaabay. Qolamaa tahay? Ogaadeen. Idinkaaban idinka cararaynaaye, gaadhiga ka deg. War maxaa khaldan? Aanu markaa qabiil ma aqaano, Soomaali Soomaali ba ii tahay. Maya niyo, gaadhiga ka deg. Inaan gaadhi saaranay maartaha, Ogaadeen baan ka qaxaynaa oo xaggaasa u socono, reerkiina baan ka qaxaynaaba, gaadhiga nooga deg. War balowkaadiya adigu. Meeshii waan imaaday, cusriyeyn baa la igu bilaabay. Tuubo yar baa ku taallay meesha oo biyo laga cabaya ku taallay. Tuubadii ani waxaa la isiiyey lambarka ugu dambeeya, lambar 98 baa ani la isiiyey. Markay Sheekhaal cabto, Abgaal cabbaan, Habargidir markay cabto baa ani la ii ogolaan jiray, bal afka yar wax yar ani aan cabbo. Anna waxaan samayn jiray, dhib ma lahan, markay ii diidaan inaan biyaha cabbo, lambarkaygaan iska sugi jiray, shaambaan soo qaadan, waaban qabaysanba, kala cararaay bay dhahayaan. Marka ani macnaha waan awooda koob inaan darsadan cabbo, laakiin lambarkayga marka lasoo gaaro anna waa qabaysan jiray. Ayaga dhan baa nijaas ka dhigi jirayba. Caagadahay kor xagga u jiidanayaan, inaga fogeeya. Markaan qabaysto oo meesha dhan wada shaambo iyo wada ooma ka dhiga imaan jireen. Maalintii dambeete tuubadiiba waxaa la sameeyey, shamiitaasaa loo saaray, waa la malaasay, shamiitadiibaa saa loo waxaayay. Ninkii shamiitada malaasayay markuu tegey, waan imaaday, qaadaan soo qaata, qaado Ogaadeeniyaan ku qoray tuubadii meeshii oo la malaasay, Ogaadeeniyaan ku qoray. Wax alle wixii caag meesha yaallana Ogaadeeniyaan ku wada qoray.
Sax.
Ma waxaan la caydhsaninba ceeriyaay, magaalada dhan wax Daarooda ma joogo, waa lay caydhsanayay. Macnaha dad aan milyan ku qiyaasay caydhsanayay, aniga keligay. Ka waran macnaha maanta hadday ku caydhsada hal qof iyo laba qof iyo waa caadi, laakiin ka waran dad dhan oo milyan dhan hadday ku caydhsadaan, ka waran?